Anagu markii hore kuwaa buurta ku jira, annaga markay galayeenna maanaan ogeyn, ma halkay ka soo galayna maanaan xitaa ogeyn, laakiin culays imika waxaa nagu noqday dee ciidamada Somaliland soo duldhigtay kuwaasa.
Aniga kula hadlaya, dee dareenkan ay ciidamadu qabaan iyo Hargeysa taale laftigeeda waa la qabaa.
Qoysas ay tiradoodu kor u dhaafayso 300 oo qoys ayaa waxa ay ka barakaceen deegaanada Go'da Weyn, Diriirmara iyo nawaaxiga buurta ee Gacan Libaax. Deegaanadaasi ayaa maalmihii u dambeeyeyba waxaa isku hor fadhiyey rag hubaysan oo sheegay in ay dowladda la dagaalamayaan iyo ciidamo xukuumadda Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ay halkaa geysay. Dadka deegaanadaasi kusii harsan oo aanu la hadalnay ayaa walwal waxa ay ka qabaan in saacad kasta dagaal uu ka dhici karo halkaa, islamarkaana noloshoodu ay halis geli karto. Haddaba Sidiiq Maxamed Burmed ayaa waxa uu la hadlay caruur badan markaas oo waa hooyo haysata caruur badan oo ku nool deegaankaasi iyo qaar ka mida odayaasha deegaanka oo muddaba halka ku noolaa. Kadibna warbixintan ayuu soo diray.
Cabsidu waxa ay kusii badatay dadka deegaanadan markii Somaliland iyana dhankeeda ay geysay ciidamo. Qoysaska halkaasi ku nool oo qaarkood aan la hadalay ayaa waxay noo sheegeen in ragga jabhadda ku dhawaaqay ee buurta Gacan Libaax iyo deegaanada u dhow soo degay aanay iyagu raalli ka ahayn, waxaana ay aaminsan yihiin in jabhaddaasi iyo ciidanka dowladduba ay furin dagaal ay ka dhigeen halkii ay ubadkooda u deganaayeen. Inta badan deegaanadan waa laga qaxay, sida ay noo sheegeen qoysaskii kusii hadhay ee aanu xidhiidhka la samaynay. Intooda aan weli qaxin waa kuwo daqiiqad kasta filan kara in labada dhinac ee jabhadda iyo ciidanka dowladdu ay dagaal ka dul bilaabaan. Dadkii ugu badnaana waxa ay qaxeen markii 2 maalmood ka hor ay labada ciidan israsaaseynay ku dhex martay deegaanka Dramira, halkaasi oo lagu soo warramay in ciidanka dowladda hal nin kaga dhintay, mid kalena uu kaga dhaawacmay. Maalintaasi ayaa qoysaskii ugu badnaa ay qaxeen deegaankaasi Dramirana, in cid ku hadhayba ay yar tahay ayay noo sheegeen dadka aanu la hadalay. Kaltuun Axmed Xasan waa mid ka mid a hooyooyinka deegaanka Go'da Weyn. Halkaasi ayay weligeed deganayd, ku tarantay, waxaana ay ku haysataa dhowr iyo toban carruur ah. Cabsi weyn ayaa markii ugu horreysay soo food saartay.
Culayskana saaran iminka dee werwer 24-ka saacadood halkan baa lasoo socda iyo waa laysi soo gelaya iyo ciidankan wuu duulaya, kii kale wuu soo duulaya. Waxaan hayna dee kamaba shaqayno, maba hadal haynaba. Haddana waxa xilligaa ay soo jeediyey waa wardoon tago, waxaa laygu yiri way soo duulaya caawa, waa lasoo duulaya, waa la isgelaya baa layidhi. Anna waa wardoon tago, rag baan soo warwarayso. Iminka waa anigaa soo fadhiistan oo aniga dee ku kulanay guriga. Markaa baqdinuul xoog wayna haysataa, culays baana haysta. Dee anagu markii hore kuwaa buurta ku jira, annaga markay galayeenna maanaan ogeyn, ma halkay ka soo galayna maanaan xitaa ogeyn, laakiin culays iminka waxaa nagu noqday dee ciidamada Somaliland soo duldhigtay kuwaasa annaga iminka culays fara badan nagu haya. Iminka haddiina laga qaado, iyaga laga qaadana, anagu kuwaas de waxay noo jiraan dhowr iyo toban kilomitro, isma arkayna wadaday kasoo galayna tay baxayaan. Taayada maaha dee tay soo marayaan, laakiin saka marka la yidhahdo halkaa ciidan baa jooga, dee ciidankii wuu soo doonanaya, de waa laba coloys eeganaya. Ilaa iyo dee maraa iminka qof ma joogo. Tii maxaafsanaysay maxaafsigii way xidhay, tii maxay tay ilmo yar haysatay ilmo yaraad waxay la gashay duurkay la gasho, way la qaxday oo buurahaasay la gashay. Dee Ilaaha raxmaanka un baanu baryaynaa de ciddii islaamahee inuu dadka danaynaysa, dee maatida danaynaysana, dee waanu doonaynaa ina laga dulqaado horta ciidamada Somaliland eena dul yaala. Aqaladii agtayda ee igu wada xigay inan iminka afar aqal loo dhexeeyaan baa ka joogtay oo maqaaxi yar carruur yaryar oo agoon haysato u shidanaysay oo qofba kama jooga aagayga.
Cabdilaahi isaguna waa aabe ku dhaqan isla deegaankan saansaanta colaadeed ay ka jirto. Waxa uu qabaa in ciidanka dowladda iyo jabhadduba ay la soo doonteen xabad ay kala soo durkeen halkii murankoodu uu yaalay.
Sida ogtiin, buurta Gacanlibaax niman dhalinyaraha baa fuulay. Nimankaasi deegaanka may ahayn, meel kale ka yimaadeen, manay la tashan deegaanka. Runtii markay soo galeen deegaanka uu ka cadhooda.
Laakiin dee dadka deegaanka si guud bay haddana wax u wadaagaan.
Dabcan.
Hayb ahaan.
Dareenka ha ka wada socdaan, laakiin oo dee marka hore baashu Hargeysay ahayd, laakiin baasha dee lasoo wareejiyey iminka inamada eredeede buurta usoo fuuleen. Runtii raalli deegaanku kamu ahayn, raalli kamu ahayn. Laba qodob waanu ka raalli ahna. Marka hore dee tashi waxa la yidhaha may samayna, way iska soo fuuleen. Marka xigtana dee maatidoodii dad meesha ku bashito dhashiisii ubadkiisii meeshii degan, dee in dusha laga soo baxo dabeedna ciidamo lagu soo raro, dee laisku dul qabsado, raalli kama aha.
Marka idinka maxay saameyn idinku leedahay imaka? Wax cabsiyood qabta miyuu jira?
Waxay saameyn walaal nagu leedahay dee nimanka buurta Gacanlibaax joogay iyo ciidamada iyo dilimaraa joogaa, dee way sheeganayaan xabadda laga soo riday ee sevenkii way kusoo dhawaanaysaa goo. Marka wax kastaa dhici karaa, waa la dagaalami karaa. Haddii ay dee baashu dhaadana, dee iyadu indha ma laha, dadkii iyo maantida way jeedaysaa. Marka
Waxaad tidhi dadka deegaanka lalama tashan, laakiin xaqiiqada soo maaha dadka deegaanka qaarkoodba inay ku biireen oo ay ku jiraan iyaguba?
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa, laakiin aniga kula hadlaya dee dareenkan ay ciidamadu qabaan iyo Hargeysa taale laftigeeda waa la qabaa, laakiin marka xaqiiqada la eego arrimahan ay tirsanayaan iyo meesha laga soo daray, taasi dareenkaasi wuu igu jira aniga.
Maalin kasta waxaa kusoo biira jabhadda rag cusub. Dhinaca dowladdana waxaa shalay oo u dambeysay la geeyey deegaanadaasi ciidan kale oo hor leh, sida uu BBC u sheegay xoghayaha degmada Go'da Weyn, Xoghaya Deeq Cabdi Warsame. Degmadiisii xaaladan ay ku sugan tahay ayaa werwer ku haysa.
Waxaan odhan karaa Diri Maraayo oo kale dhammaan waa laga wada qaxay. Ilaa 250 qoys way ka baxeen, ama miyiga ha ka guuraan ama gudaha ha ka guuraan magaaladii tan, laakiin dad adigu ilaa 100 ku dhow ayaa ka guuray. Tuulooyinka imika isku daroo kale waa laysoo sheegaya oo weliba hadda ciidan muu degin.
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warbixintii.
Anagu markii hore kuwaa buurta ku jira annaga markay galayeen maanaan ogeyn, halkay kasoo galeen maanaan xitaa ogeyn, laakiin isimka waxaa nagu noqday dee ciidamada Somaliland soo duldhigtay kuwaas.
Aniga kula hadlaya dee dareenkan ay ciidamadu qabaan iyo Hargeysa taale laftigeeda waa la qabaa.
Qoysas ay tiradoodu kor u dhaafayso 300 oo qoys ayaa waxa ay ka barakaceen deegaanada Go'da Weyn, Diriirmara iyo nawaaxiga buurta ee Gacan Libaax. Deegaanadaasi ayaa maalmihii u dambeeyeyba waxaa isku hor fadhiyey rag hubaysan oo sheegay in ay dowladda la dagaalamayaan iyo ciidamo xukuumadda Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ay halkaa geysay. Dadka deegaanadaasi kusii harsan oo aanu la hadalnay ayaa walwal waxa ay ka qabaan in saacad kasta dagaal uu ka dhici karo halkaa, islamarkaana noloshoodu ay halis geli karto. Haddaba Sidiiq Maxamed Burmed ayaa waxa uu la hadlay caruur badan markaas oo waa hooyo haysata caruur badan oo ku nool deegaankaasi iyo qaar ka mida odayaasha deegaanka oo muddaba halka ku noolaa. Kadibna warbixintan ayuu soo diray.
Cabsidu waxa ay kusii badatay dadka deegaanadan markii Somaliland iyana dhankeeda ay geysay ciidamo. Qoysaska halkaasi ku nool oo qaarkood aan la hadalay ayaa waxay noo sheegeen in ragga jabhadda ku dhawaaqay ee buurta Gacan Libaax iyo deegaanada u dhow soo degay aanay iyagu raalli ka ahayn, waxaana ay aaminsan yihiin in jabhaddaasi iyo ciidanka dowladduba ay furin dagaal ay ka dhigeen halkii ay ubadkooda u deganaayeen. Inta badan deegaanadan waa laga qaxay, sida ay noo sheegeen qoysaskii kusii hadhay ee aanu xidhiidhka la samaynay. Intooda aan weli qaxin waa kuwo daqiiqad kasta filan kara in labada dhinac ee jabhadda iyo ciidanka dowladdu ay dagaal ka dul bilaabaan. Dadkii ugu badnaana waxa ay qaxeen markii 2 maalmood ka hor ay labada ciidan israsaaseynay ku dhex martay deegaanka Diramira, halkaasi oo lagu soo warramay in ciidanka dowladda hal nin kaga dhintay, mid kalena uu kaga dhaawacmay. Maalintaasi ayaa qoysaskii ugu badnaa ay qaxeen deegaankaasi Diramirana, in cid ku hadhayba ay yar tahay ayay noo sheegeen dadka aanu la hadalay. Kaltuun Axmed.